Beesha caalamka ayaa walaac xooggan ka muujisay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in si deg deg ah khilaafka loo dhammeeyo si loo ambaqaado howlaha horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dowladda waxay u soo jeediyeen inay dhowraan shuruucda dalka u taala, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan xasilooni siyaasadeed si uusan dalku u gelin foodo iyo jahwareer, islamarkaana aan dhabarka looga jebin horumarka Soomaaliya. Bulshada caalamku waxay ku boorinaysaa hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inay ixtiraamaan xukunka sharciga iyo dastuurka federaalka kumeelgaarka ee xalinta khilaafyada siyaasadeed. Tani waxay u baahan tahay inay ku jirto ilaalin meelaha dimuqraadiga. Howlaha kordhiya xiisadaha keena rabshadaha suurtagalka ah waa in laga fogaadaa dhammaan, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay beesha caalamka. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa ku sugan xarunta. Ciidamadan ayaa yimid kadib markii guddoomiye Jawaari uu xalay shaaciyey in ciidamo uu soo diray ra-iisul wasaaraha ay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xarunta Golaha Shacabka ma jiraan shaqooyin badan oo ka socda, waxaana hore u joogay ciidamo loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka. Ciidamada AMISOM ayaa horey u joogay xarunta, laakiin saaka ayaa lagu soo diray ciidamo cusub oo dheeraad ah. Khilaafkan ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xoogeystay, waxa uuna saameyn ku yeeshay howlihii baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.